Ka yaabiyey?
Wallahi waxaa iga yaabiyey laba kelmadood oo yaaba iga yaabiday. Horta kelmadda ugu horreysa waxay ahayd, "Waniyahow, xaggee joogtaa? Waniyahow, caadi iska dhig, isa sax." Waxaa kaloo ka yaabay, "Waniyahow, war dee waddada ka leexo, leexo." Anna ma garanayo leexo waxay tahay, ma garana camo.
Hargeysa muddo intee lag baad joogtay?
Wallahi Hargeysa waxaan soo galay Khamiistii dhaweyd baan soo galay, maantana waa Arbaca, beritoole 8 cishay noqonaysaa.
Markii kugu horreysay?
Waa waagi weligay waan jeclaa Hargeysa inaan mar hoyga fanka yimaado. Xaggan kale waxaan ka salaamayaa fanaaniinta reer Somaliland, anoo saaxiibkay looweyn Maxamed Maame, saaxiibkay oo Jabuuti yimaaday. Maxamed Maame, waan ku salaamay saaxiib, iyo Cali Saki iyo Mustafa Gontey. Ninkaa Mustafa Gonteyna waxaan ka leeyahay, walaal, salaanteeda horta iga ajiib, waan ku salaamay Mustafow.
Waayahay.
Su'aal kale ma jirtaa?
Intii halka Hargeysa aad joogtay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama dhaqan ahaan ee Jabuuti iyo Somaliland markii aad halka timi ama aad la yaabtay ama aad la yaabtay maxay ahaa?
Wallahi waxaan la yaabay horta reer Somaliland dad fiican baa tiine, anagu lahajad gaaraan ku hadalnaa, inagana lahajadiina wallahi inkastoo Soomaaligii dhabkaa ku hadlaysiin, reer Jabuuti haddaanu nahay waa calankeena Faransiis baan naqaanaa, tacliinta xariifiin baan nahay, safka horaan ku jirnaa, hadday tacliin tahay, hadday kubad tahay, safka horaan ku jirnaa. Waa kaade reer Jabuuti waan salaamay.
Maxaa kaa yaabiyey haddii baaba dad shicibka tahay, haddii baaburtay, maxaa kaa yaabiyey?
Wallahi waxaa iga yaabiyey laba kelmadood oo yaaba iga yaabiday. Horta kelmadda ugu horreysa waxay ahayd, "Waniyahow, xaggee joogtaa? Waniyahow, caadi iska dhig, isa sax." Markaa walaalayaal reer Somaliland wallahi waa dad fiican oo goba.
Marka maxay uga jeedeen?
Isa sax waxay ka dhigan tahay, nacam, caadi iska dhig baan anagu naqaana reer Jabuuti. Reer Jabuuti waxaan u naqaanaa caadi iska dhig, waniyahow, caadi isa sax waa lagu oranaya Hargeysa. Wallahi lahjada Hargeysa waan ka helay. Waa kaa caawan waxaan jeclay.
Wax kaloo ka yaabtay?
Waxaan kaloo ka yaabay, "Waniyahow, war dee waddada ka leexo, leexo." Anna ma garanayo leexo waxay tahay, ma garana camo. Waxaan u yaqaana anu war ka bannee meesha iyo kasiko, laakiin waniyahow meesha ka leexo, see uga leexanaysa hadda? Markaa dhib bay kugu tahay adoo Jabuutiyaan oo wixii fahmayin ka waran. Maanta xaggan waxaan sitaa calankii Somaliland. Somaliland baan doonaya inaan ila xuso, sanad kastana agtiinaan yahay. Waa kaade fanaaniinteeda reer Jabuutina waa salaamay, lejanka Cawaale Aadan baan salaamaya ee Yaxye. Waa kaade.
Aad baa raggeedii.